Ku noqonna oo annagu saacaddaa laga iikaadi, oo annagu saacaddaa laga bilaabo waanu ka tanaasulnay gooni goosadkii iyo wixii aanu waanu ka saacaddaa laga bilaabo waxaana state Soomaaliya hoos taga. Waxaa lagu soo dhoweynayaa sharaf iyo meeqaanta u sarreysa. Weliba wuxuu noqonayaa stateka koowaad. State kale oo ka budget ka badnaanaya, ka bahalka badnaanaya ma jirayo. Waa qodob. Ninka yeedhiyeyna waa nin Isaaqa. Adiguna waxaad ku khasban tahay inaad kaga amar qaadato halkaa Hargeysada iyo madaxtooyada uu ku jiro. Haddii la kala go'ana oo uu taa kusii taagnaado, maanta adduun weynuhu Somaliland wuu u jeedaaye, amba ay Soomaaliyadaasba saaka hadduu waasho, caawada hadduu waasho baalkii dhow waan siiyey oo ay saa ku qaadatana, adiga oon tala ku lahayn baad ku khasbanaanaysaa in Hargeysa lagaaga arrimiyo.
Absolute, waa intaa wey, waa run.
Markaa labada dhan miduun bal miduun wax ka noqda. Intaasumaan idin leeyahay, aadna waa idin salaamaya.
Eeg, adaa ku haystay, dhegeyso.
Kaa qaadnay, habaryar.
I dhegeyso, adaa ku haysta Generaale, sidaa iyagoo waa u fahansan yihiin, haddana waa dhaafsan yihiin intooda badani.
Wallahi waa hadal.
Waa garanaya inay sidaa tahay, sidaa tahay. Waxaa lagu waxaa lagu adeegsanayaa dadka wax magaratada ah baa wax lagaga doonaya si ay iyagu kuraasi halkan uga helaan.
Meesha
Haddii imikayna garaaclay, wallahi habeenka caawa laigu siira, waxaan ku siinayaa kursiga guurtida, wallaahi wuu soo gelaya, wallaahi baan kugu dhaartay. Hadda ma garat dadka kacdoonka dadka laga faa'iidaystay.
Waan ku Salaamaynaa.
Marka waa mahadsan tahay, meel wacan baad ka haysaa aad iyo aad.
Haa, marka Cabdiraxmaanow, adiga iyo ninka Mustafe kolle diblomaasiyiin waaweyn baa tihiin. Dhallinyarada iyagoon idicaayin qabiilada iyo waxan ay gelayaan, nin anigu Dhulbahanto sheeganaya, Dhulbahantanimadu inay nagaga weyn tahay waxaan idiin sheegaya iyo hartinimaduba. Mustafe iyo Cabdiraxmaanow, intaynu halkaas saarannahay, inagu Dhulbahantaheennana waynu jecelnahay, madaxana waynu ku wadannaa, Allahu mustacaan, qarannimana waynu sii aaminsannahay, laakiin isagu
Qabiil ka shaqeyn, meel qaran baynu ka shaqeeyana.
Haa, laakiin isagu qabyaaladdu waa sida basasha. Wuxuu ku leeyahay Dhulbahantaanahay waka. Markuu kuu yimaadaad cabaar kaftantaan oo adoo shakhsiyaddiisa ula kaftamaya, xitaa qabiilkiisa aan weydiin, buu adiga qabiilkaaga caayayaa. Hadda la soco, qabiilkaaga waxaa laga yaabaa kuwa uu ku daba faysan yahay ee mabda'a uu aaminsan yahay madaxa u hayaba in adiga qabiilkaaga yihiin, isagiina wuu caayayaa. Adigina malcayn ogow, Dhulbahantanimadiina adaa kaga weyn. Ha, waa bilaa mabda'a keenaya inuu
Hadafba male.
Su'aal baa weydiinaysaa.
Ee qofku soo inuu hadaf leeyahay maaha.
Cabdiraxmaanow.
Uu hadafu ka duulo.
Cabdiraxmaanow.
Hadafba male.
Cabdiraxmaan.
Way isku ordiyeen.
Hadduu
Hadalka buluug ba loo ordiyay halkaa ka war imise how many time baa maamul la sameeyey, Boocamaa la sameeyey, Boocamaa la sameeyey, Khaatumo one baa la sameeyey, two baa la sameeyey, three baa Cali Khaliif ugu dambeeya, Allah raxmadna ka uqmay. War mayba ka mid cusub hor la imaanaysaa tii halkii kuwii horumaray unbay marayaan.
Cabdiraxmaan Cali Khaliif Galaydh, alla yaa Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana ha ka waraabiye.
Amiin.
Waxaad ii sheegtaa nin Dhulbahantee bartu gaadhay, siyaasadda ka gaadhay, kana aqoon badnaa oo Dhulbahantaa oo haddana nool, horena u soo noolaa. Ma ii sheegi kartaa maanta?
May.
Halkaasoo maaha ninka Dhulbahanta ay ku wada daba tukanayeen lahaayeen adigaa noo arrimiya Dhulbahanta, taladiisuna aday kaaga Cali Khaliifo, Ilaahay u naxariistay.
Marka hore.
Halkaa ma ka yidhi intuu bartaa ka soo baxay oo uu Soomaaliya ka soo quustay oo uu Puntland yidhi weliba waa cadowgeenna koobaad, anna waan ka hadlaa maamul kasta oo Dhulbahanta loo samaysay, Puntland baa ku taagan, mana ogola, ogolaana mayso. Mar kastoo maamulku ay yaro jiboodaan kuwa Xamar joogaana, ninka dhahama dhulkii Puntland ee maamulka Puntland baad kala jaraysaa ee federaalka uga diiwaan gashan ee ay uga ka noqdaa inuu Puntland yahay, hiil Hartina kugu soo gelayo, inuu bartaa ka sheegay, Ilaahay ha u naxariistay. Aakhiritaankiina uu Somaliland yidhi walama horaan waa caws jilaale, kuwaasaad eryan kartaa, waxaana la qaybsan kartaa, waxna ku ogol. Halkaa khaatimadii Dhulbahaanta aas-aasay ee u dhammaa ee aan dhiigu ku daadan ee aan munaafaqadda iyo siyaasadda iyo waxan iyo hartigan iyo waxaan ku dhex jirin, halkaa intuu keenay mayli Dhulbahanta halkan cid inoo dhaanta garan maaye, maanta idii dhaanta garan maayo intuu yidhi, Alla yaa raaximiine, Cali Khaliif halkaa miyuusan ku dhiman isagoo calankaa Somaliland wata, inka aqoon badanina uusan jirin?
Hadalladiisii kuwaan qiimeeyo waxaa ka mid ah wuxuu yidhi.
Kuwan waxay leeyihiin waxbaanu wada leenahay, laakiin nimanka Puntland waxay ku leeyihiin dastuurkay ku darsadeen inay Sorry.
Dhegeyso, Mid baan kugu diraya. Wuxuu u tegey Galmudug markii la dhisayay, Cadaaduu tegey, shirkii Cadaado. Xasan Sheikha madaxweyne ka ahaa, Puntland baa joogtay, waa laga hoos qaadi waayey. Xasan Sheekh waa kii ka yidhi Xasan Sheekh baa dalka kala goynaya. Waxaa soo taagay ka dhaqaaqi weydina waxa weeye waxay ahayd waa Puntland. Wuxuu yidhi budgetka Puntland wuxuu ku daray 8 iyo 18% ayuu ku daray Faroole in Khaatimo lagu burburiyo. Siilaanyo wuxuu yidhi war nimankaas shir markay shireen waxay shireen faraha ka qaada. Hadda ma garata?
Te anaaba hadda kuu sheegaya, Somaliland haddii Dhulbahanta dhahaan maamul state hoos taga Soomaaliya baanu samaysanaynaa, Somaliland iyadoo leh goonigoosad baan doonayaa, af ay ku celiso in iyada lagu caburiyo, lagu qaabka keliya lagu qaban karo weeye Somaliland in maamul halkan laga sameeyo. Haw ay Soomaaliya ugu quurilaada ma isweydiiyeen taa?
Dee xagee iska
Waa may, ismay weydiin. Somaliland waxba idinka weydiin mayso haddii laga dhigayo iyo haddii kaleba. Eeg, ismay weydiin iyo meesha laga haysto waxaysan isweydiin.
Kaaba soo qabo, kaaba soo qabo, iga raali ahaa, kaaba soo qabaniyo kaaba.
Haa, in
Joogtay xagee aad?
Waxaysan isweydiin in Puntland ay dhulkan state ahaan ugu diiwaan gashan tahay dowladda federaalka, budgetna ay ku qaadato, budgetkiisana ay qaadato, dhul iyada ka midana uu Puntland dowladda federaalka u horyaallo baa ugu diiwaan gashan. Hadda eeg, mar kastoo las dhaho kala jiraan siyaasaddu dan joogtaa male, walaalma waxaan leeyahay, siyaasaddu walaal male, saaxiib male, dan joogtaa bay leedahay. Mar kasta oo ay isdhahaan maamulka madaxweyne kasta bal nimankan cabaadaya eegay ooyaya ee dhagxanta wata ka daba mara ee dhaha ma Puntland baad kala jaraysaa. Hadda eeg, waxa weeye kan Majeerteen ee halkan joogay hiil hartigaa haya, hamoodin in wax kale hiil harti uu leeyahay. Waa Somaliland haddii aad noqotona jiri maayo isagu, haddaad ka go'do maamul noqotona jiri maayo. Waa laba daran midun dooro. Marka waa inuu Somaliland kaa saaro inaan maamul kuu dhismayn wuu ogyahayo, meel buu ku soo hubsadayoo Soomaaliya buu ku kalsoon yahay inuu kuu dabamari karo, siyaasaddeedana maamulo. Laakiin ta Somaliland inuusan waxba ka qaban karin buu ogyahay haddaad raacdo, isaguna uusan jirin.
Absolutely.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, aadna waa idii salaamaya.
Aad iyo aad baan kaa qaadan.
Asalaamu calaykum, waan wada salaamay.
Soo dhawow.
Rooxaanta waa ku salaamaya.
Soo dhawow.
Waa sii degaybe.
Soo dhawow.
Imikuun baan arkay qolkiina ood furteen adiyo Mustafa saaran.
Ha, absolutely.
Cabdiraxmaanow, dhibaatada jirta hadda ninkaa uu ruuxaanta su-aasha uu weydiinayey, su-aashii kama jooga, xaggii qabiilkii iyo laangaabnimuu ka hadlay. Haddii ay taa ka gudbaan oo
Jiduu kaaga bilaabayaa laangaab baa tahay. War laangaab maaye, eeg, dadkan hadafba ma leh. So inuu meel target hadaf leeyahay soo maaha? Hadafba ma leh. Halkaa Khaatimo loo ordaya, halkaa calan buluug loo ordaya. War calankan buluuga maxaa kaaga horeeya? Maxaa kugu jira? Maxaad ku helaysaa? Maxaad ku faa'iido?
Hooyadii baa
Maxaa ku khasaaraa? Comparison ma samaynayo hadda, ma garata?
Waa maya. Taa qabiilka.
Fiishan dheer ma laha. What do you mean?
Eeg
Qabiil buu ku ordaya. War qabiilka iskaga kaalay.
Ma hadduu ka gudbo faan iyo fararakh iyo been buu la imanaya, iyo waxaan jirin iyo taariikhaan jirin iyo waxba aan jirin buu la imanaya, oo iyo isdifaacid ninkii aad doonaysa inaad wada doodaan dhibaatooyinka dadkii.
Somaliland dhul dooni mayso, laakiin jabhadda Majeertay dhul bay doonaysaa. Inay dhulkaa kaa qaaday doonaysaa, inay dhulkaa kuu gumaysataa bay doonaysaa, inay kuu yeedhiso madaxa kaga garaacdaa bay doonaysaa. Hadda ma garata? Maaha Waxaan halkan hiil hartiyo waxaan war waxaan
Maantana haysta. Wax hiil hartiyo waryaa, waa la isku guurayaa, waa la isku daqaysanayaa, dantooday ka wataan, waxay dantooda ka dhex arkaan ayuunbay filin u sameeyaan nimankan Majeerteen. Tal midtaga waxaan kuu sheegayaa, horumar kuma ogola. Hadda markii uu maxaa ninka la yidhahdo Maxamed Maxamuud Siinaan iyo madaxweynihii waa kii inaagaas qoray berigii tegey, weligood aas qoray madaxweyne ma teginba. Markii uu madaxweynuhu tegey waxaa dhacday dhagax buu dhigay. Waxay dhaheen Geerdoora iyo waddada Geerdoora iyo Badhan isku xidha ayaa la samaynayaa. Dabeetana Garacad bay sameeyeen. Isaga 13 jeer baa laysii dhisa dekeda. Waad ogeed Cabdibadhi inaad taariikhda haysi garamayo, odayga Cabdibadhi taajirka ahaa, sababtii loo dilay iyo mishinkii loo dilay waxay ahayd dekedaa laas qoray. Ninkii garanaya garanaye.
Historyga dadku inagu way iska iloobaan dadkeenan artiga meelba dilis unbay ka soo qaadaane. Filinka mishinka loo dhigay Majeerteen baa u dhigay lagu dilayay Cabdibari, aa u naxariistay, odaygii taajirka ahaa. Kowdhi waxa weeyaan maalin dhowta qaar igu yidhahdeen Garacad baan, Garacad ma hooyadaa baa leedahay, Laasqoray dhiso baan ku yidhi oo Geerdooro dhiso. Waddadan markii la geerdoora la samaynaya bay waddada Ceeldaahir iyo Badhansku xidha sameeyeen. Sababtay u samaynayaan waa ma fahansana dadkii iniyo ma xisaabtamayaan. Waa sidii loo dhisi lahaa meesha la yidhaahdo waddada Geerdoora ee buurta ee Laasqoray ah ee Badhan u dhaxaysa si aan loo samayn lahayn.
Qaar baa soo qabadees, waxay nala hadleen, waa soo qabanayna isii doonayna soo qabtaba.
Hindida soo qaba, Hindina.